Intaa ka bacdi, waxaan idinka mahad celinayaa runtii kasoo qaybgalkiina xafladdan ay ku qalin jebinayaan arday Soomaaliyeed oo insha Allahu mustaqbalka ummadeenna iyo dalkeenna anfici doona, waalidkii iyo dadkii kusoo tabcay iyo naftoodana anfici doona haddii Alla idmo. Waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay aqoontooda ha ku kaafiyo, ha ku caafiyo, ha ku kaafiyo, waddanka kuwo wax u tarana Allah ka dhigo. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii kow soo gaarsiisay ardaydan inay heerkan soo gaaraan oo maantay ay ka qalin jabiyaan jaamacaddan labadaas heer oo la sheegayba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo shaqaalaha jaamacadda oo runtii ayaguna dowrkooda ciyaaray si ay ardaydaasi u helaan ama hal abuurkii hore ee abuuridda jaamacadda ha noqoto ama haynta iyo waxbaridda iyo u adeegidda ha noqotee. Marar badan ayaan sheegay oo xaflada ka sheegay, qofka ka ah nadiifiyaha ama tirtiraha jaamacaddu ardaydan maanta shaqo weyn oo weyn oo weyn oo qalinjabintooda dowr muhiima ku leh ayuu ka qaatay inay qalin jabiyaan oo shahaado qaataan. Keliya ma aha macallinka, keliya ma aha professorka, keliya ma aha maamulka, dadka shaqeeya oo ka shaqeeya jaamacadda kulligood waa ku mahadsan yihiin inay maanta noo soo saareen arday Soomaaliyeed oo halkan joogta, oon rajaynayno insha Allahu inay kasoo dhalaali doonaan awooddii la geliyey wixii laga rabay inay ka keenaan. Waxaan intaa ku darayaa oon rabaa inaan u hambalyeeyo ardayda maanta qalin jebisay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad bilowdeen, waxaad dhammayseen dabcan, maxaan ku yidhahdaa, heer waxbarashada ah. Kuwiina sii soconaya oo raba inay sii gudbaan oo heerarka ka sarreeya ay maaragtay ku biiraan waa mid. Kuwa raba inay shaqo tagaan oo wax soo saar ay sameeyaan oo waddanka anfacaan, ama dowladda ha u shaqeeyaan ama private ha u shaqeeyaane, ayagana maaragtay waa u mahad celinaynaa. Guulaysta ayaan idin leenahay. Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo jaamacaddan Green Hope University iyo partnerkeeda jaamacaddan kale ah. Runtii waxaan idinkaga mahad celinaynaa dowrka aad ku leedihiin waxaasoo arday ah oo halkan maanta ka qalin jabinaya iyo dufcadda hadda ay yihiin kuwii ka horreeyey. Nambarkaas greenka ah iyo yellowga kalarada isku jira, dowrka aad ka qaadateen inaad soo tarbiyaysaan, wax soo bartaan, gaarsiisaan heer ay jaamacado internationally ay partner idinkula noqdaan, annagoo og tayada jaamacadahaasi inay tayadooda ilaaliyaan, idinkuna aad tayadiina ilaalinaysaanoo ardayda aad soo saarteen ay yihiin arday Soomaaliyeed oo tayo waxbarasho oo fiican la siiyey, ayaguna tayo leh. Qaar baa aniga ila shaqeeya oo hadda kuwii advocacy-ga inaa halka imaado airportka anoo jooga, waad soo gelaysaa, haddii kale mudaharaad baa jira igu yiri. Maxaan ku yidhaahdaa, ma rabo inaan idiin qisho, laakiin insha Allahu shahaadada inaan siin doono ayaan rajaynayaa oo ka qayb qaadan doono. Waxbarashada jaamacadaha Soomaaliya ka jira in la tayeeyo mas-uuliyad idinka idin saaran weeye. Jaamacadahu in la tayeeyo oo ardayda waxbarasho tayo leh la siiyo si loo tartami karo oo jaamacadaha kale loogu tartami karo. Waxa la barayo ardaydana waxbarashay waxbarasho ma tahay ma ahane, waxaa la rabaa wax ay ummadda ku anfici karaan, shaqo leh, shaqa maaragtay waddanka looga shaqayn karo, maxaan ku yidhaha, ay ku gudbi karaan oo ardaydu ay higsan karaan, meelo kale ay ku gaari karaan. Maxaan ku yidhaha, ayaan rajaynaynaa in loo dooro oo dheelitir uu yimaado. Ardayga Soomaaliga markaa weydiisid maadadee qaadanaysaa, computer science baan dhigtaa, international relations baan dhigtaa, kuwiina maaragtay waa la isku buurtay oo dad badan ayaa ka baxay. Marka waxaa la rabaa in khiyaaraadka loo kala duwo ardayda oo jaamacaduhu ay kala doordooraan meelaha maaragtay lagu kala qanjibin. Waxbarashadu oo gaab weyn uu ku jiro Soomaaliya, marka la yidhaahdo 3 milyan oo arday ka badan Ayaa out of school ah, 3 milyan oo ah. Marka marna waxa weeyaan waxbarashadii baan tayo lahayn, marna waxaa laga hadlayaa ardaydii bannaankay jiraan oo ma helaan maaragtay waxbarasho ma helaan, ama ha u ahaato dhaqaale inaysan u helayn ama inaysan gaari karin, sababta doonta ha noqoto. Waxaa la rabaa dadkaasna in la geliyo waxbarashada oo waxbarashada ay galaan oo at least markay ugu yar tahay ay basic educationka ay helaan, wixiina la tayeeyo. Marka taasna hawl badan ayay runtii u baahan tahay. Waxaad og tihiin dowladda Soomaaliya, khaasatan xukuumadda Dan Qaran, macallimiin 3000 ah in maaragtay ay sanadkii hore ay keeneen, haddana maaragtay 3000 ay ahaayeen macallimiin hela baxsha waxbarasho tayo leh, free-na ugu shaqayn kara ummadda. Anuu dadka Soomaaliya wax kusoo bartay baan ahaa, Soomaaliya wax kusoo bartay. Hal maalin oo qalinka familigu ay iibinayaan ma ogiye, aniga fee la iga qaaday ma garanayo, school fee la iga qaaday ma garanayo. Maxaan ku idhaha, mararka qaarkood waxbara buugta waana la siin jiray. Marka insha Allah waanu gaari doonaa heerkaas, walow tayadu ay u baahan tahay, maxaan ku idhahdaa, wax dhaqaalo badan in la geliyo oo waddanka dhaqaalihiisa ay ku xiran tahay. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay tixgeliyaan aqoonta ee ay iska daayaan, iyo dadka private-ka ah inay tixgeliyaan aqoonta oo ay iska daayaan qof jeclaysiga, habaryartay baa dhashay iyo eedaday baa dhashay iyo siyaasi hebel baa ii keenay. Intay iska daayaan inay qofka tayadiisa iyo aqoontiisa ay ku ixtiraamaan. Dowladda Soomaaliya insha Allahu dowlad ahaan waa xiiqay baa istiraadeen wadaadkii warkaas. Waa mahadsantihin. Dowlad ahaan insha Allahu inan waxaan merit in lagu tixgeliyo ardayga iyo qofka la shaqaalaynayo way socotaa processkaas. Processkaas insha Allah wuu hirgeli doonaa. Waxaadna ku talagelaysaan qof walowba in maaragta aysan ku reebin aqoontaadu, inay ku reebta ma ogiye inaysan ku reebin hiilo insha Allahu. Waana ka gudbaynaa, hore aan soconnaa. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan hambalyeeyo oo hambalyeeyo oo hambalyeeyo ardayda qalin jabisay oo ka qalin jabinaysa maantay jaamacaddan Green Hope. Guulaysta, jaamacaddu ha guulaysato, ardaydu ha guulaysato, idinkoo dhanna guulaysta, dalkeennuna ha guulaysto.